Cabdiraxmaan oo kamida bukaanada soo booqday isbitaalka Al Ixsaan, waxaana ka cabanayay dhalmo la-aan 10 sano camal. Isbitaallo hore aan u aasta way jiraan, laakiin natiijadeydii kalema aana soo kulmin. Isbitaal Ixsaan waxaan ka helay khadka aan ka fiirsaday, bacdigeedna anaa soo raadishay. Hoolihii lay qabtay, cudurka dhiciskaa layga daaweeyey, kabacdina ugxaantaa lai kobciyey, kabacdi alxamdulilah waa ku guuleystay. 10 sano waxaan raadinayay ayay 2 bil gudahood ugu daaweysay Doctoreesa Xaliimo Cumar. Alxamdulilaah, hadda waqtiga aan la hadlaayo waxaan leeyahay uur 4 bilood ah. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala, wax kasta asiga noo fududeeyey. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaa Doctoreesa Xaliimo Cumar oo dadaalka samaysay.